Cali Cabdi Cali Kiimiko ayaa markii uu kormeerku soo dhammaaday ka warbixiyey.
Waxaa maantoo 24-ta bisha afraad 2022 nagu soo booqday xarunta Puntland TV and Radio kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Booqashadaas oo daaranayd in madaxweynuhu uu u kuurgalo xaaladda Puntland TV and Radio iyo howlaha ay wadaan shaqaalaha Puntland TV. Aada iyo aad ayaan ugu soo dhaweynay iyo dhammaan shaqaalaha. Waxa uu kormeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee TV-ga iyo raadiyaha, sida qeybta wararka, qeybta barnaamijyada, qeybta tafatirka, istuudiyaha uu leeyahay TV-ga Puntland iyo qeybta farsamada, sidoo kalena qeybta idaacadda. Run ahaantii dhammaan waa uu soo arkay iyo hawsha iyo siday u socoto. Waxa uu sidoo kale uu la kulmay dhammaan shaqaalaha Puntland TV, uu ka dhageystay waxyaabihii ay soo jeediyeen iyo waxyaabihii caqabadaha haystay. Iyaguna aada iyo aad ayay usoo dhaweeyeen. Runaantii farxad ayaynu ahayd inuu maanta noo yimaado oo nala ogaado waxa maaragtay ka socda iyo shaqooyinka kala duwan ee ka socda xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaana waxaanu siinay warbixin guud oo ku saabsan shaqada, wararka kala duwan, barnaamijyada iyo inta uu TV-gu hawada ku jiro iyo dhammaan sidoo kale waxyaha kale iyo waxyaabaha caqabadahana iyagana waan la wadaagnay. Wixii kalena insha Allah biidnillahi kariim waxaanu u sheegnay inaan ugu soo gudbin doono hab documenti ah. Aada iyo aad ayuu run ahaantii ugu qancay shaqada ka socota Puntland TV and Radio, wuxuuna noo ballan qaaday waxyaabihii aan usoo jeedinay oo caqabadihiina haystay inuu sida maaragtay ugu degdegsiyaha badan wax uga qaban doono wixii karaankiisa. Annagana insha Allah biidnillahi kariim waan ka rajaynaynaa ka maamul ahaan codsiyadeenii kala duwanaa inuu maaragtay siday priority u kala leeyihiin uu noo fulin doono.
Mustafa Bulshaale, warbaahinta dowladda, Garowe.